Jimco kastaba waxaa ii ballana. Habeen dambe waxaan la fadhiisanayaa Dhega Weyne. Dhega Weyne mataqaan?
Waay.
Militariga diintaanu nahay ee meelo debada ah. Hargeysa annaga nalooma tilmaamo, Jigjigana nalooma tilmaamo. Hargeysa habeenkanu doonaynina nayib Hargeysana ku qaylnaa, ilaacaddaanu ku qaylnaa, masalahaanu ku qaylnaa. Dabeetana ha iska waalatay dee heegadu.
Waay baabow, waxaa lagu ogaa adigoo muuqaala soo duubaya oo le waxaan joogaa magaaladii Hargeysa.
Aad iyo aad.
Haddana dee Jigjigeen ku kulannay maanta. Bal Hargeysa ka warran, sideed u tagtay, goormaad timid?
Hargeysa ragga caankeen la kulmay waxaa ka mid ah een la fadhiyey gurigiisa ee aan bisla noo iman, Xildhibaan Siciid Cudhay, ninka lagala maqasha. Gurigiisaa fadhiyey anigu. May fahantay? Haa. Waan arkayay baabuur ag marmaraysa oo le baaba halka soo galay, baaba halka dabagalaya. Way waashan ina Ducaale iyo ina Ducaalena waan iskuranayna, isku saddexaad iyo isku afraadba waanu hayn iyo isku koodbuurba. Dabagalana waanu isgaranaynaa. May fahantay? Rag markaan isku dhacdhacayno, meel iskugu imanayno maaha. Muusena waxa u sheegtaan sanadkaa maanta ninkan xasa toogan mayne, wax kale meed haysaa ku dheh.
Waay.
Ile waxaad noo soo dirtaa waa Dabagale iyo ina Ducaale, labada midna toogan maayo, iyaguna ay toogan maayaan. Dalkaygana anigu mushkulad gelin maayo, balaayana gelin maayo. Habeen kastana waan ku qaylaya.
Hargeysa.
Haa.
Waay baabo, maadaama Waay, maadaama dalkii baabow dee loogii xaaladda taagan oo dowladda aad mucaarid ku tahay, sidaad u hadasho la arko, dad badan ku lahayn ma karaysid, sideed magaalada ku gashay?
Haddaan doona waan ku dhex xanuunsanaya.
Dadku te doonaya waxa weeyaan, baaba, Hargeysa maadaama dowladdu joogto, siduu ku galay?
Ingiriis baan beri dilay. Dabeedna Cabdigaahir baa loo yimi. Niman Ingiriisa ayaan kurtaba ka jar, nin Ingiriisaan ku dilay Burco. Cabdigaahir baa loo yimi oo Hargeysa jooga. Waxaa lagu yidhi, waar nimankii Garxajis Ingiriis bay dileen, niman reer weyde baa dilay, ka warrama? Wuxuu yidhi, militariga diintaanu nahay ee meelo debada ah. Hargeysa annaga nalooma tilmaamo, Jigjigana nalooma tilmaamo. Yidhi meelo Caydiid nin la odhan jiray baa yidhi, Jigjiga ha noo tilmaamin, Hargeysana ha noo tilmaamin, Goday ha noo tilmaamin, meelay Soomaali joogta ha noo tilmaamin. Halka laga gelaya Hargeysa waa bartaan ku dhashay anigu, airportka ku dhasha. Halkan ka gelaya airportka anaa aqaan. Caasimadda barta ka gelaya aniga aqaan. Bartuu Xuseen Xasan ka gebi jiray weeye. Ibraahim Yar bartuu igu dhalay weeye. Hooyaday waxay ii sheegtay inaan ku dhashay bartu madaarku yahay, iyadoon maraadba aan ahayn. Haddama garan. Markaa ninka Hargeysa ku dhashay ma Muuse iga celin kara, ma ina Kaahinoo ka yimi Baashi Balidhiig baa iga celin kara, ma Dabagalaa iga celin kara, ma ina Ducale? Waan soo galaa untee. Markaa halkan ka gelaya waddadeena aniga aqaan. Wax dhibaataana ma samaynayo, wax dhibaatana dadka kuma hayo. Laakiin Hargeysa Cabdigaahir weydiiye markii lagu yidhi, waar Ingiriis baa disheena, ka warran? Buu yidhi, qaar kale aan kusii daraynaa buu. Waa gaal cad.
Iminka baaba, maadaama Jigjiga joogto oo Hargeysa aad ka timisaa sheegtay, ma kuu qorshaysan inaad ku noqoto mar labaad?
Jimco kastaba waxaa ii ballana. Habeen dambe waxaan la fadhiisanayaa Dhega Weyne. Dhega Weyne mataqaan? Abtayaashii Ciise Muuse la ballansanay. Ibraahim Dhega Weyne yaa gurigiisaan joogaa jimcaha dambe. Hadda may fahantay? Ka ku xigana waxaa jooga meel la yaala meesha Ciise Muuse joogaan baan ku qaylaya. Waa iskaga soo baxaya. Habeenka dambena Nuux Ismaaciil baan la fadhiisanaya. Habeenka dambena Arab baan la fadhiisanaya. Habeenka dambe waxaan ku qaylayaa Boorama. Habeenka kale waxaa meel qof kastoo reer Somaliland aan la fadhiisanaya. Marka intaan joogo jimca walba Hargeysaan joogaa, hayga diidayn Jigjiga.
Waay baaba, haddaynu intaan kaga tagno, hore waxaad u sheegtay in adiga wax kale aad kaa adegiin, waxaasna waa jacaylkii. Weliba siduu kaaga adeegay mise xal baad heshay?
Maye, kaa xalba uma hayo. Xalna looma helo. Jacaylkana waxay nagaga tegay oo noo soo amaahday Ilaahay jannatii Firdowsaa geeyey Cilmi Boodhari. Marka aakhirataan kale kaasaana marinaya. Imankaanaan kula hadlaynaa buu nahaya. Hay. Markaa kaa xal uma hayno. Marka waxaan leenahay dee Ilaahu na badbaadiyo, na garansii jacaylka.